Laba qof oo shacaba ayaa ku geeriyootay, qof kalena wuu ku dhaawacmay qarax ka dhacay gelinkii dambe ee maanta degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Ceeltuba Weyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka la dhigo ayaa ka dhacay goob ay fadhiistaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo u dhow isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ciidamadii goobtaasi ku sugnaa waxba kuma noqon qaraxan, waxaana ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, qof kalena wuu ku dhaawacmay. Xaaladda ayaa caadi ku soo laabatay markii dambe. Odayaal dhaqameedkii isku xilqaamay xal u helidda colaadda Laascaanood oo muddo 3 bilood ah ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa dib maanta ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana ay warbaahinta la hadleen xilli laga soo sagootinayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale iyana warbaahinta ay la hadleen odayaal dhaqameedka Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxay ku sii sagootiyeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliya oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho, magaalada tan Hargeysana muddo 3 bilood gaadhaysa u joogay arrinta xal u helidda khilaafka amaba colaadda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madax dhaqameedkan muddada ku sugnaa magaalada Hargeysa ee maanta u kici timay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliya. Ugu horreynba ugaasku waxa uu si weyn ugu mahadnaqay shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiintooda oo si weyn muddada ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa u soo dhoweeyey, waxaanuu sheegay inay khayr ku dhammaan doonto arrinta magaalada Laascaanood.
Ilaha mahad leh na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaado. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Somaliland oo runtii ah salaadiin qaali ah oo muddo badan ay ku qaadatay maalintiina soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta aan airportka joognayna dhaweynayaan, inayna garab taagnaayeen. Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadi ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso. Waxaan rajeyneynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheeran soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaagga iyo inan ummadda yani waxa dhex yaalaha Ilaahay maaragtay ka bixiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Kullina waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, meel kastuu joogaba in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taasaa adduunya aakhiraba dadka anfacaysa. Waxaan rajeyneynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadayo. Qof walba wanaag ka shaqeey, ama siyaasi ahaw, ama dhaqan ahaw, ama culimo ahaw, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw, waxaad ama ciidan ahaw, waxaad rabta ahaw, nabad ka shaqee. Nabadaasa qof walba wuxuu tara. Cid colaad maaragtay wax ku taraysa ma jirto.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee sii sagootinayay madax dhaqameedka ka soo kici timay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee inta badan ee gaadhaysa muddada 3da bilood ah Hargeysa u joogay sidii xalay ay ugu heli lahaayeen colaadda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hore waa waxaanu qabnaa inay guul tahay walaaladayo oo noo yimi oo erga ah oo erga islaameed ah oo doonayey arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen una soo dhaweynay. Ergadani runtii muddo dheer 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 ayay halkan joogtay. Hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawshaa dhacday uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen. Aada bay runtii ugu dheeraatay, ku daaleen. Waanu uga mahadnaqaynaa, waa uga ducaynaynaa. Welina wax dhammaaday ma jiraane, way kusii jiraan. Marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Somaliland odayaashooda iyo qoladayada Laascaanood joogtaa inaanu isku mid nahay, waa walaaladayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, waa jaarkayo.
Waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu is ahayn inay ummad naga mida yihiin, walaaladaya yihiin. Wax allaalo wixii lagu heli karayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay annagu aada iyo aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina tan iyo hawsha ku jirta. Qoladaana waxaanu leenahay walaalayaalow, hawshaa iyo tacabkaa odayaashaasi ay ku jiraan u dhaga nuglaada, aynu isugu nimaadno meel lagu wada hadli karo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah, waxaan marka hore idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin loo baxo oo laga hawl galo waxa ugu weyn erge nabadeed baa ugu weyn. Ilaahay agtiisa waxay ka leedahay iyo qiimaha ay ka leedahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhaqan baynu nahay, madax dhaqameedkuna mar walba waxa weeyaan waa kii ummadda walaaleeya, isku soo jiida, isku wada, nabadeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo uu inoo hirgeliyo arrintaa aad u soo baxdeen. Run ahaantii waad u dhabar adeegteen, u samirteen. Waxaan filayaa caawa inay tahay muddo 3 bilood iyo googo ah intii aad ku sugnaydeen halkan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxa weeye sabirka iyo dhabar adeegaasina waxay muujinaysaa si aad ugu soo tafaxaydateen hawsha tan in islaaxaasi dhaco. Ilaahay idinkiisana waa inoo dhici doonaa. Taa waxaan idinku boorinaynaa inaydaan ka hadhin insha Allahu bismillaahi kariim. Aydin hawshaasi dee maadaama xasanaad ay tahay mar unbaa laga lib gaadhaya insha Allahu bismillahi kariim, waanay dhammaanaysaa. Inaan ku guuto taasaan idinku boorinaynaa. Annagu haddaan nahay madax dhaqameedkii Somaliland, weliba odayaashoodii intaana aynu wada shaqaynaynay, annagoo karaamadii ummadda xambaarsan waa idiin ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa walaalahay Soomaaliyood ka timaadeen iyo mandaqadda gebigeedaba intay Soomaali ka degan tahay, hadday dowlad deegaanka tahay, intay naga jirta, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Somaliland iyo Soomaaliyaba tahay. Ilaahay tacabka hainoo xasiliyo. Halkaana wixii dhibay jirtay Allah ducaanu idin raacinaynaa. Ummaddii naga gaadhsiiyey duco insha Allahu bismillaahi kariim. Waa noo soo gurmateen, gurmadka waa isku leenahay halkan Somaliland iyo Laascaanoodna walaalahayo intii barakacdayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo guriyo celiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii ku dhimatayna, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaanu leenahay. Noo duceeya. Ergada ducaa lagala hadhaa, ergada nabadda ah Soomaalida nabadba waxaa lagala hadhaa duco. Ducada ergaduna way baxdaa. Somalilandna u duceeya, ummaddeenna u duceeya, Soomaali Maxamed u duceeya, shanta Soomaaliyeedba u duceeya insha Allahu bismillahi kariim. Ducadiina way kacaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Khayrka kulligii baan Alla inoo weydiinaya, Allah ina siiyo. Shar kulligiina Allah inaga hayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ka daahfurtay shir looga hadlayo horumarinta cadaaladda iyo asluubta iyo sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo ay ku kalsoonaan karaan shacabka Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray barnaamijka cadaaladda iyo asluubta oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Daahfurka barnaamijkan ayaa looga hadlayay baahinta cadaaladda iyo garsoorka iyo sidoo kale qaababka loo baahan yahay in lagula dhaqmo dadka maxaabiista ee xabsiyada ku jira. Waxaa kulankan goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Wasiirka Qorsheynta, wasiirada dowlad goboleedyada, safiiro, xildheerayaal iyo qaybaha kale ee bulshada.
Wasiirka Cadaaladda Maamulka Galmudug Cabdulaahi Axmed oo ku hadlayay afka wasiirada dowlad goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda daahfurka barnaamijkan ay ku soo aadisay xilli loo baahnaa. Waxa uu ammaanay sida ay wasaaradda ay xoogga u saareyso cadaalad daahfuran oo ay bulshada helaan.
Runtii mashruucan waa mashruuc muhiim ah oo wax badan kusoo kordhinaya bahda cadaaladda, wax badanna ka taageeraya. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda federaalka oo hogaaminayo Wasiir Xasan Macalin, oo runtii juhdi badan iyo howl badan geliyey sidii mashruucan aan u imaan lahayn marxaladdan furitaanka maanta loo soo gaarsiin lahaa.
Qaar ka mid ah wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee shirkan goobjoogga ahaa ayaa sheegay in dalka xilligii ugu fiicnaa oo dadka Soomaaliyeed ay cadaalad heli lahaayeen inuu ku jiro. Dadka shacabka ayay ugu baaqeen inay ku soo dhiiradaan in laamaha garsoorka ay yimaadaan kuna kalsoonaadaan.
Marka macnaheedu waxa waaye in xooggeenna aan isugu geyno in bulshadeennu ay cadaalad hesho. Dowladnimadu kalsoonida dadku waxay ku qaadaan, waxa ugu horreysa ku qaadaan waxa waaye cadaaladdeeda. Haddii dadku aysan cadaaladda aysan dowladdaas aysan kalsooni ku qabin, dowladdaasi ma xoogeysanayso mana saan qaadayso.
Waxaa la joogaa runtii, sida ay sheegtay gabadhii hadda iga horreysay, xilligii ficil loo bedeli lahaa, xilligii cadaaladda iyo gorseerka dadkeennu ay u soo doonan lahaayeen hay'adaha sharciga oo oday dhaqameedna aysan u aadin, aysan u aadinna kooxaha khawaarijta meeshoodana aysan u aadin. Taasna waxay ku imaanaysaa barnaamijkan wadajirka. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan focuskiisu inuu yahay furin.
In dowladdeena iyo wasaaraddanba ay samayso hal cadaalad system, cadaalad haraki kale lah, people centric ah, maxaan ku dhahaa, efficiency iyo maxaan ku dhahaa hufnaan leh. Waa shaqada muhiimka oo dowladda ama xukuumadda dan qaran ay ka shaqaynayso.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo daahfuray kulankan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xilligan u baahan yihiin garsoor ay ku qancaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qaababka loo baahan yahay in xilligan lagula dhaqmo maxaabiista.
Isku soo wada xooraya xukuumad ahaan, waxaanu rabnaa inaannu halkan sheeganno waxqabadka ah in markii u horreysay dowladda Soomaaliyeed ay meel dhigtay arrimihii u waaweynaa ee ay u dabranayd cadaaladdu, oo ah in la helo hannaan garsoor ama hannaan cadaaladeed oo federaaleyntana qiimaynaya, isku haynta dalkana qiimaynaya, oo la meel mariyo. Dee haddii weelkii waxaan lagu shubi lahaaba aan loo weynayn oo loo tolin, cadaaladdii laga hadli jiray waxay noqonaysaa mid afka baarkiisa ah, taasoo suurtogelinaysa maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, mid heer gobol, mid degmo, dhammaantood inay wada dhaqan galaan oo wada shaqeeyaan. Saraakiisha iyo howlwadeennada iyo bahda garsoorka dadka ka shaqaynayaan inay tababar siman oo isku mida la wada helo, waayo waxaa aasaas u ah xanaan cadaaladeed inuu yahay uniformity, in ilaa iyo cidhifyadaa badda iyo buuraleyda iyo benderkan Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ninka jooga ama gabadha joogtaa ama ilmaha yaree jooga inay si siman cadaaladda wada helaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Markana Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb maanta ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdi uu hogaaminaysay. Madaxweynaha iyo wafdiga Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, heshiiska madasha, arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabihii ay uga hadleen kulanka.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo muhiim ahaa oo horey u socday oo aanu wada wadnay xafiiska ama wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo ay ka mid ahaayeen, ka mid tahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ay horey u gaartay ama heshiiskii siyaasadeed iyo Sida ay arrimihiisa si habsamiya ugu socon lahaayeen ama loo dardargelin lahaa, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka oo heshiiskaba qeyb weyn ka ahaa iyo kuwii horey u socday intaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay oo runtii aada iyo aad muhiim u ahaa xasilinta oo deegaanada laga xoreeyey cadowga argagixisada ah iyo guud ahaan inta ay ka jirto baahidaas iyada ah xasilinta ama stabilizationka aan aada uga wada hadalnay, oo iyadana aan meel fiican ama suntii aan ka gaarnay, waxyaaba badan aan ka sameynay. Sidoo kale ugu dambeyn dib u xoreynta oo dalka o dhanna ka socota, haddana cadowga argagixisada dhamaystirkooda aan rajeynayno waktiyada soo socda in Ilaahay idinkii ay guud ahaan dalkana ka socoto, gaar ahaana Galmudug ay runtii ka tahay hawl hadda meel fiican mareysa. Aada iyo aad ayaan qodobada aan ka wada hadalnay oo dhan ay waxaan si buuxda runtii aan iskagana afgaranay shaqadooda iyo dardargelintooda iyo hirgelinta arrimahaas oo dhanna meel fiican isula dhignay. Mar kale waxaan runtii ku faraxsannahay SRSG ga cusub iyo hawsha aan wada bilownay iyo shaqadii hore u socotay intaba. Waxaan leenahay mar kale soo dhawow, Mr Ambassador, kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow wada shaqeyn wanaagsan iyo howlaha oo aan rajeynayno insha Allah inay si fiican ama si guul ay nagu dhamaadaan.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta dhagax dhigay waddada laamiga ee Via Liberia ee isku xirta isgoyska Shaqaalaha iyo waddada 21-ka Oktoobar. Waddadan ayaa waxaa ka muuqday burbur xooggan iyo dayac muddooyinkii u dambeeyey. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo lagu sameynayo waddada Via Liberia ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waddadan guddoomiyuhu uu dhagax dhigay ayaa waxay isku xirtaa isgoyska Shaqaalaha ilaa waddada 21-ka Oktoobar, waxaana dhibaatooyin kala duwan ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha isticmaala, maadaama ay tahay waddo burbursan. Isku tashi bulshada degmada ah iyo garab istaagga maamulka gobolka Banaadir kadib ayay suuro gashay in la dhagax dhigo dhismo lagu sameynayo maanta. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha ku nool degmada Waaberi ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga waddadan maanta la dhisayo.
Dhagaxdhigga ugu horreeya degmada Waaberi, waddada Via Liberia. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmadan Waaberi meel kasta oo laami u baahan inaad nagu garabsiin doontid, iyo jidadka qaarkood in aan dhigno wax alla waxay u baahan yihiin. Annagoo isku duuba maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inay garab weyn nagu siiso.
Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Maanta Waaberi waxay u tahay farxad weyn oo lamidhowaan ah. Waa maalin kale oo ayadana munaasabadeeda mudan. Guddoomiye, la socotay degmada Waaberi markaa imaanay meelaha ugu baahida badan in wax laga qaban karo markaa aragnay inay tahay waddooyinka. Dadka reer Waaberi aan iskugu wacnay, way tashteen reer Waaberi, guddigay samaysteen, way is abaabuleen, waxayna diyaar u yihiin inay si iskooda wax u qabso, waddooyinkooda ay ku dhistaan, maamulkooda gobolka iyo maamulka degmadana ay taageeraan saa horeba ugu taageeri jirtay. Saa ogtahay, hadda ka hor waxaa noo dhagax dhigtay buundadii oo muhiim ku ahayd socodka ardada. Maantana maalin labaad waaye. Waxay reer Waaberi diyaar u yihiin, guddoomiye, inay isku tashtaan, ay waddooyinkooda ay dhistaan, waddooyinkooda ay ilaashadaan.
Maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu taagan yahay waddadii muhiimka ahayd ee Villa Liberia, uuna ku sameynayo dhagax dhig. Waddadaas oo isku xirto laba waddo oo muhiim ah, isu socodka bulshadana muhiim u ah, ganacsigana muhiim u ah. Sidaas daraaddeed, mudan guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa siyaasadaada guud ee ku aadan dib u dhiska gobolka Banaadir iyo horumarintiisa, iyadoo haatan ay muuqanayso muddo sanad gudaheed ah in aan dhagax dhignay oo aad xaqiijisay in ka badan lix waddo iyo laba bridge oo cagta ah, isla markaasina degmooyinka guud ahaan ay ka socoto in waddooyinka xaafadaha la dhigayo interlock.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isagoo dhankiisa hadlay, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay maamulka gobolka Banaadir dhismaha waddooyinka muhiimka ah.
Dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba. Siday u yidhaahdeen, waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanaayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay. Waa waddo halbowli ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xirraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe, ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ku sheegeen inay ku dulman yihiin habka awood qaybsiga guud ahaan siyaasadda dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cismaan Aweys Baxar ayaa warkan inoo soo diray.
Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, madaxweynahan ayaa tahay, waxaa ka mid nahay Koonfur Galbeed. Maanta Koonfur Galbeed anakoo ka mid ah ee beesha Xajuwa xaqeeda waa la xaqiri, mar horena waa ka hadalay.
Beesha Xujuubo oo ka mid ah beelaha Tunni ee dega degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirar ugu socday magaalada Baraawe, waxayna maantay soo saareen baaq ay u dirayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareena. Waxaana baaqaas uu ku aadanaa awood qaybsiga ee beesha Xujuubo ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirweynaha ay ugu tashanayeen beesha Xujuubo aayahooda iyo matalaadda ay ku leeyihiin dalka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe Xuseen Jeex, nabadoonka beesha, ugaaska beesha, odayaal, haween iyo dhalinyaro.
Xafladaano anagoo ku caddeynayno xaquuqda ay naga maqan ee beesha Tunni haddaanahay ee beesha Xajuuba. Run ahaantii horta beeshaani uma badneen ee baraha bulshada, ma ahayn beel meelaha ay ka qaylqaylinayso, sababtoo ah waxay ahayd beel aamusneed ay ka dambeysay walaalaheeda. Meeshaan waxaa ina keenay hadda waan u dulqaadan weynay dhibaatada ee beelaha kale walaalaheena ee Tunida ay nagu hayaan, ee hadday noqon lahayd awood qaybsi dhanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dhanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Meesha uninka rafaadna xaqaa mar walba lka jiifadaay. Marka may ku codsadaa inay dowladda inaa xaqaan sanii dhiciita, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, may ku codsadayna inaa xaqaan nii siiyeen. Unu anoo ku hadalay beesha Tunni, qaas ahaan beesha Xajuubo.
Nabadoonka iyo ugaaska beesha Xujuubo ayaa ugu baaqay madaxweyne Laftagareen in si deg deg ah ay beesha xaqooda u hesho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, baaqeennu wuxuu yahay in aan aayitiinkeena ka hadalno. Waxaan nahay Tunni beel ka mid ah oo la yidhaaho Xajuubaan nahay. Reerkeenna Tunni ah la yidhaaho reer Xajuubo maanta matalaadu meel ku leeyahay mala. Waxaasna waxaa keenay xildhibaanada deegaankan matila ayagaa waxay naqdeen madaxa anaa igu roon, mijinta anaa igu roon, caloosha anaa igu roon, maqaarka anaa igu roon. Saas walaal lagu naqan maayo, saas walaal wax lagu naqanayo ma aha. Tunni walaalaa nahay, ayadaa diiday in annaga gacmaha isqabsanno, horumarkeena ka hadalno, la isku mitilo deegaamada, la isku mitilo. Tuni hadday lix reer tahay, in deegaanada Koonfur Galbeed federaal laisku mitilo, laakiin federaal iyo Koonfur Galbeed anaa isku darsana, walaalaa nahay, see walaal ku nahay?
Federaale ama dowlad ee magaciisa jamhuuri ayaa la helay ka mid ah oo lagu dhisay ee Jabuuti. Marka lagu dhisay Wax xaquuq aan helnay ma jiraan, waana la haqiri. Kadib waxaa la dhisay Eldoret baa lagu dhisay ee Kenya ayaa waxaa lagu dhisay federaale. Wax xaquuq aan helnay ma jiraan, waa nool inkiri. Waxaan u sheegayaa dadka yaa laisku dirin, dadka yaa laisku dirin, qabiilka yaa laisku dirin. Waa inaa xaqaani nolo siiyaa. Madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, madaxweynahan ayaa tahay, waxaa ka mid nahay Koonfur Galbeed. Maanta Koonfur Galbeed anakoo ka mid ah ee beesha Xajuwa xaqeeda waa la xaqiri.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay Xuseen Barre Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe.
Runtii waxaan rabaa in halkan muxuu ahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan ugu sheego beesha Tunni muddo sanooyin ah oo intaasoo wixii saame qaybsi ay lahaayeen laga dafiray beesha Xajuube. Wax walbana waxay isku soo koobeen beelaha walaalaheena ah, ayaga leh inay muxuu ahay ku ceshceshtaan. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuusan ka warqabin oo magaca Tunni ahaan le loogu sheekeynayo, balse uusan war u haynin ayaa muxuu ahay meeshaas inooga muuqato. Marka saas daraaddeed waxaa rabnaa madaxweyne Cabdicasiis in maanta wixii ka bilaabdo uu ogaado beesha Xajuube oo ku dulansan beelaha Tunni dhexdeeda, beelaha Tunni Shangamaas. Marka intaan oo dhan dulqaad iyo sabar ayay muujiyeen beeshu. Miidiyan sooma istaagin, xuquuqna kama aysan hadleynin. Waxay islahaayeen walaalihiina way isgaran doonaan, waxaa wix inaa wada leedihiin ayay ogaa doonaan, way wada garan doonaan, balse inaysan waxba soo wadin markaan aragnay oo walaaltinimadaba aysan muxuu ahay u muuqanin la arkay, ayaa beesha waxay go'aansatay inay miidiya soo istaagto, xuquuqdeeda ee xaq u lahayd ee raadisato, iyadoona cidna aan ka baryeynin. Maxaa yeelay Tuniya ka mid tahay, xaqay u leedahay inay muxuu ahay xuquuq matalaad ay hesho.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur ayaa maanta daah furay tartan ciyaareedka goolbool ee ay ciyaaraan dadka araggala. Tartan ciyaareedka goolbool oo ah horyaal sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ciyaara dadka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan kuwa araggala. Sanadkii saddexaad ayaa tartankan la qabanaya, waxaana maanta si wadajira u daahfuray mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur. Tartanka waxaa ka qaybgelaya 8 kooxood oo 7 ka mida ay yihiin dufcadihii ka qalinjabiyey iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur iyo koox ka socota ardayda dhigatay iskuulka. Cabaas Ibraahim Amiin oo ka tirsan guddiga soo abaabulay tartankan ayaa sheegay in tani ay u tahay fursad sanadla ah oo dhiiri gelisa ardayda araggala, korna u qaada isdhexgalkooda.
Ciyaarta maanta oo taariikhda ku beegantahay 15-ka bisha Julaay, waxaana ciyaarta ku daafurnay dugsiga indhoolayaasha Alnuur, waxaana ka qayb galaya 8 kooxood. 4 kooxood ka mid ah ayaa maanta lagu daafuray. Waxaan rajeynaya ciyaarta si qurux badan inay noogu bilaabatay oo isla markaana Ilaahay noogu soo gabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur iyo maamulka hay-adda Salaam Foundation oo doorka ugu wanaagsan ciyaarta qurxinteeda iyo maxay ahayd inay si samo leh ay ku socdaan aan ugu mahad celinaynaa. Sanad kastana waxay ku bixisaa maxay ahayd abaalmarino qaali ah si dhiirigelin iyo qurux badan ay ugu helaan dhammaan ardayda ama dadka aragga la ee Alnuur ka kala jabiya iyo kuwa hadda dhigta.
Maamul ku-xigeenka iskuulka indhoolayaasha Alnuur Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud oo dhinaciisa ka hadlay daahfurka tartankan ayaa sharaxay taariikhda ciyaartan goolbool, wax uuna sidoo kale u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maamulka Hormuud Salaam Foundation, macallimiinta iyo maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur, ardayda dugsiga indhoolayaasha Alnuur, maanta runtii waxaa farxad weyn inoo ah In aan maaragtay maanta martigelinno ciyaaraha goalball, kubadda dadka araggala ay ciyaaraan, oo ah kubad gacanta lagu ciyaaro. Saad wada arkayseenba, kubadda maaragtay ardayda maaragtay ama dadka araggala ay ku ciyaaraan gacanta, kubaddaas oo kooxdiiba ay u ciyaaraan saddex ciyaaryahan. Waa runtii qof kasta oo gacan ka geystay aad iyo aad ugu mahadsan yahay, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii si gaara maaragtay dugsiga gacanta ugu hayso, oo dhan walba dhaqaala hadday ahaato ama dhinac walbaba maaragtay dugsiga ka taageero.
Raaxa Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, oo dhinaceeda madasha ka hadashay, ayaa sheegtay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay mar kastaa diyaar u tahay taageerada iyo garab istaagga dadka qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan kuwa araggala.
Maanta waxaan ka qayb galnay ciyaarta goalball oo ay dheelaan ardayda araggala, ardaydaasoo ka tirsan dugsiga Alnuur iyo kuwii ka qalin jebiyey. Waa cayaar sanad walba la qabto, waxaana la qabanayaa hadda ilaa 3 sano oo xiriir ah, waxayna ka mid tahay waxyaalaha ay ardayda kusoo bandhigayaan waxqabadkooda ama waxyaalaha ay jecel yihiin oo la rabo in kor loogu qaado xirfadooda iyo niyadoodaba. Runtii aadaa ugu faraxsannahay ciyaarta ay dheeleen maanta ardayda Alnuur, ciyaartaasoo ah daahfurkii ciyaartan bilowgeeda ah. Dhammaadkana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan kusoo gabagabowdo. Mar walba waa garab taagannahay dugsiga Alnuur.
Ugu dambeyn, ciyaaryahanada maanta wada ciyaaraya tartankan ayaa cabiray dareenkooda, waxayna u mahad celiyeen Hormuud Salaam Foundation.
Haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Cali, ahna dufcaddii shanaad ee ka qalinjebisay dugsigan Alnuur, oo maanta ku ciyaaraya kulankii daafurka oo guushana Ilaahay nagu siiyo. Ilaahay taasoo mahad celinaynaa. Midda xigtana mahad ballaaranna waxaa u jeedinaynaa dugsigeenna indhoolayaasha Alnuur iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo la-aantooda meeshaan aynan wax ka qabsoomi lahayn. Aada ugu mahad celinaynaa.
Waxaan taabagelinayaa Hormuud Salaam Foundation ayaan u mahadcelinayaa, ayadoo macnaha dhan walba naga taageerta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Hay'adda Human Appeal ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daafurtay tababar ku saabsan caafimaadka aasaasiga ah ee indhaha. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan inoo eegaya.
Hay'adda Human Appeal ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daafurtay tababar heerkiisu sarreeya islamarkaana ku saabsan caafimaadka aasaasiga ah ee indhaha, kaas oo ay ka faa'iidaysanayaan 30 ruux oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad si looga hortago indhala'aanta. Tababarka oo soconaya muddo 6 cisho ah ayaa qorshuhu yahay inay ka qaybgalayaashu ay ka faa'iidaystaan casharada iyo macluumaadka muhiimka ah ee ku jira, waxaana iska kaashaday hay'adda Human Appeal iyo Bangiga Horumarinta Islaamka. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna door ka qaadatay fududeynta qabashadiisa. Saddex brogaraam oo hay'adda Human Appeal ay ka fulinayso Soomaaliya ayuu tababarkan qayb ka yahay, waxaana ku jira qayb indhafiiqis lacag la'aan ah oo laga fulinayo gobollada Gedo, Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jira in gobollada dhan la gaarsiiyo howshan iyo howlaha kale ee hay'addu ay u xilsaaran tahay, sida ay madasha ka sheegeen Khaalid oo ah madaxa hay'adda Human Appeal ee Soomaaliya iyo Warsame Maxamed Cali, maamulaha mashaariicda ee hay'adda Human Appeal.
This project is a joint funded project between Human Appeal and the Islamic Development Bank. And it is a transcendental humanitarian strategic project that will continue for 5 years by the will of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. So this year's key activities consist of cataract surgery campaign, glaucoma screening, and training program on primary eye care. And due to some unavoidable circumstances and after mutual agreement between Human Appeal and the Ministry of Health, we decided to push the cataract campaign activities to one week later than planned and conduct the primary eye care training instead.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan dhammaanteenba ka wada faa'iidaysan doono insha Allah. Sida uu Khaalid sheegaba, waxaad tihiin frontline soldiers, macnaha dadka oo maaragtay markii dagaal lagu jiro ciidanku wuxuu u qaybsama, moogtahay, raaca hore iyo raaca dhexe iyo raaca dambe iyo ya. Marka tiimka la rabo inay mashruucan ama la dagaalanka Indhala-aanta laga hortegi karo, avoidable blindness, dadka la rabo inay maaragtay ka caawiyaan mashruucan adinkaa qayb ka ah, insha Allahu tacaala. Objectiveka ugu weyn ee loo sameynayo trainingkan wuxuu yahay inaad contribution ku sameysaan, inaad wax badan ka geysataan programkan ballaaran.
Dr. Siciid Xuseen Geedi oo ah dhakhtar ku xeel dheer indhaha ayaa bogaadiyey doorka Human Appeal ee qabashada tababarkan.
Sidoo kaleet waxaa aad iyo aad u bogaadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa tiimka oo Human Appeal iyo Islamic Development Bank oo labadaba insha Allahu tacaala ayadana noo fududeeyey, noona sahlay in mashruuc noocan oo kaleeta ah ama training noocan oo kaleeta ah uu ka dhaco Soomaaliya. Waa arrin ayadana aad iyo aad bogaadin u mudan. Sidoo kaleet waxaa u mahad celinayaa dhakhaatiirta indhaha mashruucan iska xil saaray, ayagoon shaqadoodii iyo nolol maalmoodkoodii kasoo tegey si ay u tababaraan walaalahood.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh, madaxa caafimaadka indhaha ee Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid muhiim ah, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha maanta uu u furmana ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan maanta bilownay oo taariikhda ay tahay 15-ka July training la xiriira caafimaadka aasaasiga ee indhaha, primary eye care, taasoo aan siinayno 30 qof oo iskugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isbuucan, isbuuca kalena oo aan siin doono sidoo kale dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ayagana, taasoo ujeedka uu yahay in la baro asaas primary eye care-ka ama caafimaadka aasaasiga ee indhaha si ay uga qayb qaataan ka hortagga indho la'aanta laga hortegi karo, taasoo muhiim u ah qorshaha aan leenahay oo ah in dalka laga waayo dad indhaha beela iyadoo laga hortegi karo. Wasaaradda waxaa ka caawinaya qorshahan ama programkan oo ah laba hay'adood oo muhiim ah oo la kala yidhaahdo Human Appeal iyo hay'adda Islamic Development Bank oo aad iyo aad uga qayb qaataan barnaamijyada muhiimka ah ee wasaaradda ay la taakuleynayaan dhanka indhaha.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Kuleel daran ayaa ka jira wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan laga soo bilaabo Jabaan, Yurub ilaa Maraykanka. Kuleelkan ayaa waxaa si gaara xooggiisa looga dareemayaa qaaradda Yurub oo xilligii kuleelaha ku jirta. Waddanka Talyaaniga ayaa ah meelaha kuleelka ugu daran laga soo sheegayo, iyada oo dowladdu ay soo saartay digniino xoog leh oo ku aadan magaalooyin dhowra oo ku yaala waddanka Talyaaniga, kuwaasi oo kuleelku uu aad u saameeyey. Dabaylo kulul ayayna dadku dareemayaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyin kala duwan oo ku yaala Maraykanka, Jabaan iyo qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Talyaaniga. Waxaana dadka loogu baaqayaa inay feejignaadaan iyadoo xaaladdu ay ka sii dari karto. Magaalooyinka Talyaaniga ku yaala ee kuleelka daran laga soo sheegayo ayaa waxaa ku jira caasimadda Talyaaniga ee Roma, magaalada Bologna iyo Florensa iyo magaalooyin kale oo tiradooda lagu sheegay inay yihiin ilaa 16 magaalo. Dadka ayaa dareemaya kuleelkaasi daran ee ka jira guud ahaan qaaradda Yurub, wadamo badan oo ku yaala, gaar ahaan Talyaaniga oo u daran. Jabaan iyo Maraykanka ayaa sidoo kale kuleelkaasi laga soo sheegaya. Guud ahaan warka caalamka, daawadayaal, waa nagintaa. Tan iyo kulantin dambe, sidaas iyo nabadgelyo.